Somaliland ka yimi. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo caawa xafladan noo soo abaabulay Mustafe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Si khaasa waxaan u salaamayaa wafdiga inooga timi Somaliland oo hogaaminayo Sareeye Guuto Cabdilaahi. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada golaha iyagoo laftigooda oo caawa aynu halkan ku sacsuunay. Runtii sharaf iibayo waxaa noo tahay iyo wanaag inaanu maanta la kulannay wafdiga ka socda Somaliland. Halkan caadana waxaa noo ah, maadaama nahay jaaliyadda qurbajoogta reer Somaliland, in cid kastoo ka timaada Somaliland, ama xisbi ha noqoto ama dowladda ha ka socotee, inaanu isku sii soo dhaweyno. Dhammaantiinna aad baan idinku mahad celinaya inta ka soo qayb gashay, aadna waan idin wada salaamayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Xafladdan caawa aynu joogno waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno taliyaha ciidanka biliiska Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, oo runtii maalin laba maalmood joogay magaalada. Labadaa maalmood gudaheedna ay reer London isxilqaameen, isku xilqaameen runtii inay taliyahooda waddankooda, mas-uuliyiintiisa oo dhan ay siday awalba isugu xilqaami jireen inay soo dhoweeyaan, ay soo dhoweeyaan. Horta waa ku mahadsantihiin reer London, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa kale oo runtii de halkan inala jooga xildhibaanadii qaranka iyo waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga, iyo waxaa inala joogaa saraakiil la socotay taliyaha. Intoodaba marka laysku soo wada duubo, dhammaanteen waxaynu halkan u joognaa inaynu taliyaha soo dhoweyno. Waa soo dhoweynaynaa, waxaan ku leenahay taliya soo dhowow. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsanay runtii in xukuumadda maanta cusubi ay dad dhiig cusub ku soo kordhisay, innaguna kuwa aynu maanta la shaqayn doonno haddii Ilahay nagu simo. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aadna waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa Mustafe oo xafladda inoo soo qabanqaabiyey. Waxaan soo dhoweynayaa sareeyo guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan oo halkan inagu soo booqday London, iyo xildhibaanada kale ee waddankii inooga yimi. Soo dhowaada, soo dhoweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdirashiid Jaamac Kaahin, kana tirsan jaaliyadda Somaliland ee magaalada London, waxaan halkan caawa kusoo dhaweynaynaa sareeye guuto Cabdiraxmaan oonu leenahay marka ugu horraysa waxaanu aad iyo aad kugu hambalyaynaya xilkaa culus lagu dhiibay. Safarkan aad Somaliland kaga timaadeen, Ingiriiska ka timaadeena, marka ugu horraysa ay tahay, waxaan leenahay safarkiina idin fududeeyo. Inkastoo waqti yaroo koobanaad noo timaadeen, waxaan jeclaan lahayn inay waqti badan nala joogtaan oo dee kulano sidanoo fara badan oo magaalada soo daawasiinaan yeelano. Marka laakiin howlaha shaqo daraaddeed ayadoo sida ugu dhaqsa badan noqonaysaan. Waxaan leedahay markaa adiga xildhibaanada iyo dhalinyarada kale kula socota ee saraakiishaaba, waxaan leenahay safar salaama, Ilaahay dalkii idin nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan soo dhoweynaynaa jananka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan safar gaaban ku yimi, iyo tiimka la socda, iyo xildhibaanada kale iyaguna safarada kookooban ku yimi meesha, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee muxaafidkaa. Dhammaantiin waxaan ku leenahay ku soo dhowaada UK, gaar ahaan London. Waa noo farxad. Halkan waa dalka labaad ee Somaliland marka laga yimaado, dalka labaad ee kale dadka ugu faraha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan weeyaan. Intan waan yaroo kooban oo Mustafa iyo tiimkan ay xalay soo abaabuleen, waxaana sababta weeyaan adigaa deg deg u noqonaya tiimkaaga, laakiin dee madalayntan ka waaweyn ayaa laydin diyaarin lahaa. Mar labaadkana waan idinku bogaadinaynaa shaqada u timaadeen iyo furfurnaanta cusub ee dowladdan aad ka mid tahay iminka ay waddo. Soo dhawaadaan idin leenahay, shaqada qaranka idinku haysaana oo idinku barbar taagannahay garabkiina. Nimankana waa miiddii magaalada iyo odayaashii iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii iyo faamiliyadii xaggaaba way isku wada dhex jiraan. Marka soo dhow baanu kuleena jan adiyo tiimkaaga, shaqada fiicanaad wadaanna eed qaranka u wadaanna waa idinka abadaqana. Waxaanu ku darsanaynaa uun de waa tan mar walba booliskii xagga militariga laga keenaya inaad qodobka ugu muhiimsan taliya ka dhigtay inay dad cusub soo baxaan oo insha Allah mustaqbalka loo diyaariyo, sidaad halkii ciidanka qaranka u diyaarseen in booliskana loo diyaariyay inay dad idinka idin bedelayaan oo sida nimanka dhallinyarada oo kale ay soo baxaan. Marka waxaan leenahay guud ahaan dee Somaliland ha guulaysato waddadan cusub ay haysana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halkan kusii waddo. Soo dhowow waanu ku leenahay. Wixii dee hadday wax khaldan naga yimaadeenna waa ka raalli ahaanaysaa.
Haddii aan wax saxnayna waa Ilaahay amarkiiyo, waa bogaadinaynaa.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Waabeeyo, iyadoo aan la soconno sidaa la sheegay in wakhtiguba iska koobnaa, ayaa haddana dhallinyaradu isxilqaantay inay maamuusto taliyahooda oo weliba dee hawl shaqo u yimid. Aan ognahay wakhtigiisa. Waan ku naqaanaa reer UK dhallinyaradooda, weliba dhallinyarada halkan joogta iyo qaar badan oo kaloo ka maqan, inay yihiin haldoorka reer Somaliland. Ku soo dhowow taliye deegaankaagii, dalkan ku soo dhowow iyo jaaliyadaadii oo ku jecel, ku soo dhoweeyey. Aad arkaysid xilliga ay ku yimaadeen iyo sida ay mar walba doonayaan inay ku garab taagnaadaan. Jaaliyadda sidaas ay u soo dhoweeyeen taliyaha si la mid a ayaa la rabaa cid walba inay u soo dhoweeyaan. Mas-uuliyadina waxay ka saaran tahay maadaama doorasho inoo dhacday, doorasho qiimo badan inoo dhacday, isbeddel xukuumadeed u yimid, in la isu ururiyo dadkii jaaliyaddii reer Somaliland halkan la isu ururiyo. Waa mas-uuliyad idin saaran inaad ka shaqaysaan arrintaas, aad hormudu noqotaan oo dadka la isu soo ururiyaa waa muhiim. Taliyaha iyo saraakiisha kale la socota oo runtii dee markiiba ka helay martiqaad halka kan waxay tusinaysaa jidka quruxda badan ee aynu ku soconno ay tusinaysaa. Weliba safarro badan oo kalena loo baxay, aad la socotiin madaxweynuhuna safarradii uu ku baxay. Waxaan rajaynaynaa intaan sanadku dhammaanba inaynu helo ictiraafkeennii helo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaana tusaale u ah sansaanta socota ee durba adduunkiina danaynayo. Danayntana waxay mar walba ku xidhan tahay siyaasaddeenna gudaha, oo siyaasaddeenna guduhu hadday siyaasad deggan oo qurux badan noqoto, waddankeennuna saasuu qurux badnaanaya. Buliiska xil baa saarano, de taliyuhu kolley waraysigiisiina wuu ku daray maanta, waadna dhegaysan doontaane. La fari maayo waxba, waxba la fari maayo. Waa nin aqoonu leh, khibrad ciidan oo wakhti dheera leh, garanaya waxa inaga xumaaday, garanaya meeshay ka xun yihiin, garanaya meesha wanaagsan iyo jidkaynu u jihaynayno, garanaya in buliisku yahay saaxiibka shacabka uu yahay garanaya. Ku soo dhowow taliye Cabdiraxmaan Dheere, ku soo dhowow deegaanka UK. Anigu wakhti yar baan kaa soo horreeyey, laakiin dee dadka deegaankan ka mid ahayo, dadka ku soo dhoweynayaan maanta ka mid ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu kulanno. Soo dhowow taliye, soo dhowow. Aan ku soo dhoweeyo Xildhibaan Food.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Marka hore waxaan salaamayaa jaaliyadda reer UK dhammaantoodba, haday dhallinyaro yihiin iyo odayaal baac mushtar oo sikuna inala jooga caawa fanaankiina weynaa isigana Maxamuud Cumar Yare aan si gaara u xusaya runtii isagana. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Saddex xildhibaan ku hore u sheegay, in badan baa nagu soo dhoweysaan halkan, waa idinka mahadnaqaynaa. Markaanu xaggaa nimaadnana annagu waanu koobanin, laakiin idinkoo fara badan baad timaadaanoo waa naga khaldantaa, intaan raalli baa naga ahaanaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waxaan soo dhoweynaa saraakiisha iyadaanu walaalaan nahay ee taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo. Taliye, waa kaa soo horreynay, waa kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna xilkaa kuga asturo. Guul baad horseeday runtii Somaliland ka muuqata khudbadaadii markaa maanta iyo waftidaadii. Ifafaalo fiican baa runtii inoo soo baxaya. Ilaahay noogu sii wado. Aad iyo aad safarkaagana Ilahay waxaan ka rajana safar salaam Ilaahay kaaga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee soo abaabushay, reer Somaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska ama magaalada tan London, ee casuumadda soo dhoweynta iyo sagootinta isugu jirta u samaysay taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Xasan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Jenaraale, soo dhowow. Jananku isagoo dee laba casho joogay buu noqonaya haddana berito. Waxa ugu badanee Somaliland hawsha ugu weyn hayaa waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay ciidamada qaranka iyo hadday tahay ciidamada amnigaba, oo amnigu muhiimad weyn buu dalkeenna u leeyahay. Sidaa awgeed buu socdaalkiisa iyo shaqadiisuba u koobantay jananka. Allaha kugu asturo jenaraale, waana nasiib wanaagsan in dowladihii ugu waaweynaa adduunka Mid ka mid ah ay markiiba idinku casuunto howlahan, adigii waftidaad hogaaminaysa iyo saraakiisha kaleba. Had iyo jeerna magaaladan London waxaa caan ku tahay jaaliyadeennan firfircoon ee casuumadda had iyo jeer samaysa, oo runtii baahi weyn ama dhiirigelin weyn, baahi weynna dalkii u qaba, dhiirigelinna had iyo jeer u sameeya madaxda dalkii ka timi. Markaa runtii Allah kugu asturo, dalkiibaa hawl degdegide kolley ka jirtaa, aad u ambabaxaysaa. Allaha kuu fududeeyo, waana kuu sii ducaynaynaa, adiguna waad sii ducayn. Taliye, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Ladhan, marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Allaha boqorkaa ee isugu keenay nabad halkan, Ilaahaasaa mahad leh. Marka labaadna waxaan idiin sheegayaa dalkii waa nabad, maadaama aan idinkaga wada dambeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guud ahaan dalkii oo dhammi waa nabad. Nabaddaana Ilaahay baa ina siiyey. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo oo uu dalkeennu barwaaqo iyo horumar gaadho. Intaa kadib waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sidan sharafta leh aa noo soo dhaweyseen. Sharafta aa noo soo dhaweyseen runtii waa mid ka muuqanaysa muwaadinnimada iyo jacaylka u qabtaan dalkiinni. Haddii aan jacaylka iyo muwaadinnimada idin haynin, dee waxaan qabaa kolley may dhacdeen inaa xilligaa soo jeedaan oo xilligaa maxay ahayday dhaxantaa iyo noo fadhidaan maxay ahayday bannaanka. Taas waxay muujinaysaa jacaylka iyo kalgacalka u qabtaan waddankiinnii. Waddankuna waa mudan yahay inaynu jeclaano dhammaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa casho sharaftan aad nagu maamuusteen. Ilaahayna idinka jasaaysiiyo. Marka labaad waxaan odhan lahaa, malaha in badan baynu dalkeennu wuxuu ka dhisan yahay dibadda, siiba jaaliyadaha ku nool dalkan Ingiriiska oo ay u mudan yihiin reer London, investment fara badan iyo dhaqaale fara badan baa dalkeennii geliseen, wax badan baa ka dhisteen. Waxaan odhan lahaa iminka ha noqoto xilliga aynu dhis lahayna ciidanka booliiska, waayo haddaynaan ciidanka booliiska dhisin oo aynaan ciidan tayo leh oo hantidaa badan ee waddankii geliseen ee aad dhisteen ilaaliyo oo ka adkaada aynaan dhisanin, ma suuro gelayso inaynu maxay ahayde ay qurux badnaadaan oo ay nabad ahaadaan, ma suuro gelayso. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa si aynu u hello amni iyo ciidan ku filan nabadgelyadeenna, aynu dhisno ciidanka booliiska oo aynu isugu tagno. Annaga waxaa iga go'an ka taliya boliis ahaan, anigoo raacaya istaraatiijiyaddii madaxweynaha ee ahayd inaynu tayayno ciidamada, waxaa naga go'an inaan tayayno ciidanka, tayadiisa kor u qaadno, noloshiisa kor u qaadno, hooyga uu gelayo kor u qaadno. Waxaa kaloo naga go'an isteeshinada ku yaalla dalkeenna oo ay u mudan tahay caasimaddu inaynu kor u qaadno dhismahoodu, aynu ka dhigno meel u qalanta dadkeenna lagu xidhaayo. Sidaa darteed iyagana waxaan codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan dhismihii u horreeyey. Iminka insha Allah billaahi kariim wiiggan inagu soo fool leh madaxweynaha dhagax dhigi doona saldhiggii dhexe oo aynu ka dhigayno mid casri ah oo u eg guryaha shicibku leeyahay hareeraha ka xiga ama ka qurux badan haddii Alla yidhaahdo. Taana madaxweynaha ballan qaaday, dhowaan baanu dhisaynaa insha Allah billaahi kariim. Dhammaanna kaasun maahee saldhigyadoo dhan baynu ka dhigi doonnaa qaar qurux badan oo u eeg guryaha quruxda badan ee shicibku leeyahay hareeraha ka xiga. Sidaa darteed maadaama aynu qurxinayno meelihii maxay ahayday infrastructurekii ama isteeshinadii ciidankeenna, waxaynu raacinaynaa inaynu askarigeennana qurux badnaysiino. Askarigeennuna wuxuu qurux badnaanayaa markaynu dhammaanteen isugu tagno ee aynu gelinno hantideenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna. Waxaan yaqiinsanahay intiina halkan fadhida ina in badanoo maxay ahayday cilmi iyo aqoonba nooga badani jirto. Haddii la isugu yimaado oo aynu waxaynu haysanaa hantida aynu haysanaa bay ka mid yihiin. Askariga boliiska iyo ninka ganacsadaa lacagta doolarka iyo qasadiisa ku jirta waa seem. Haddii aanu askarigu jirin lacagtaas ku jiri maysa qasadda. Sidaa darteed waa in isagana la dhisaa oo laga dhigaa mid u qalma inuu ilaaliyo hantidaa iyo naftaa, maadaama aynu ku aaminayno hantideennii iyo nafteennii iyo dhaqankeennii iyo asluubteennii, intiiba aynu ku aaminayno uu yahay ilaaliyaheennii, waynaynu isaga dhisannaa. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Waxa kaloo aan ku noqonaya oo aan salaan idinka gaadhsiinaya ama idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo kolley xildhibaanadiina halkan fadhiyaan iyo maxay ahaydeen ku-xigeenkii guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.